Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Gorfaynta Geeska Africa oo toddobaad walba xiliyadan oo kale Brit Somali TV aad ka daawataan. Waa 8da bisha 12aad 2023ka. Waxaynu ku eegi doonaa barnaamijkan South Sudan oo sheegtay inay ka furanayso safaaraddeeda, inay u rarayso bariga Jerusalem ama Qudus, halkaas oo markaas Falastiiniyiinta inay dowladooda ka yagleelaan shuruucda caalamiga ay dhigayaan. Balse hadalkan ayaa imaanaya xilli xaalad adag ay ka taagan tahay marinka Gaza. South Sudan maxay u dan leedahay? Waynu eegi doonaa. Hubka dhigis in loo baahan yahay ayaa la hoga tusaaleynayaa Soomaaliya intaan marka hore aan hub cusub aan ooda loogaga soo qaadanin oo shacabka hubka ay gacanta ku haystaan, gaar ahaan qabaa'ilada dalka geesi daafihiisa kala degan, hubka laga aruuriyo oo hubka oo dhan dowladda gacantiisa u galo. Haddii kale khatar kale oo hor leh ayaa imaan karta ayaa leeyahay. Qalalaaso siyaasadeed ayaa hareeyey maamul goboleedka Puntland. Waxaynu eegaynaa tanaasulkii Madaxweyne Siciid Deni uu sameeyey saacadihii lasoo dhaafay iyo waxay kaga dhigan tahay mustaqbalka maamul goboleedka Puntland. Dhanka kalena waxaanu eegi doonaa qalalaaso siyaasadeed oo sidoo kale hareeyey Somaliland iyo waxa uu daaran yahay. Ambasador Maxamed Caalim ayaa qodobadan soo xuraabiyey oo aan waktigiisa qaaliga uga mahad celinaya. Idinkuna meel kastoo dunida ka joogtaan si gobonnimo loo diiran baan idiin soo dhaweynaynaa. Ra'yigiina qodob walba nala wadaaga saliimka. Ambasador, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Walaalka Cabdixafiid, waa ku salaamay adiga, tiimkaaga British Somali TV, daawadayaasha barnaamijkeena Geeska Africa. Habeen wanaagsan.
Waa hagaag. Haddii ambasador marka hore aynu ku bilowno, waxaynu ognahay, annagoo siyaabo kala duwan oga soo hadalnay arrinta hubka qaadidda Soomaaliya, waxaynu ognahay qabaa'iladu in ay hubaysan yihiin oo markaas hubkii dowladdii dhexe ee burburtay ay gacanta ku haystaan meel walba ay joogaanba. Muhiimad intee leeg ayay leedahay marka hore hub oo dhan inuu gacanta dowladda Soomaaliya uu kusoo wareego, uu noqdo hub markaas la xifdiyo, la waardiyeeyo, isla mar ahaantaasna gacanta shacabka aan haba yaraatee waxuba ku jirin? Arrintaas Soomaaliya ma ku guuleysan kartaa dowladda Soomaaliya mise kuma guuleysan karto?
Si ay dadkana daawanaya barnaamijkan ay noo fahmaan, marka hore hubka hadda jira lacag qiimo badan ku fadhiya. Qoryaha waxaa 5,000, 15,000, 20,000, bastooladaha 1500, 2,000, hubkii rasaastii qiime ku fadhiya. Wax walba waxaa laga yaabaa 30 sano ka hor in mataqaanaa Geeska Afrikaba hubka markaad muddo aad logeysinaya laba qori, saddex qori ay reereysteen oo qoryo hore ahaa oo dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad laga helay. Marka hadda hubkii shirkada ka ganacsaa jiraba ama niman sida drugs looga ganacsado kale. Marka hubka qaadida Soomaaliya waa point fiican. Haddaan hubkii siyaasad loo helin oo la kontrooli karayn, wuxuu khatar ku yahay hubkii in hubka la keeno, maadaama hubka qiimo uu yahay oo dee qofka askariga mushaarka uu qaato uu 200, 300 yahay, qorigiina uu qiimo leeyahay oo loo iibgeyn karo dalalka Geeska Africa ama meel kasii fog ama beera laga iibin karo. Marka waxa waaye haddaan la helin hubka dhigis lagu heshiis lagu yahay oo kow shirkadaha privateka ah hub bay haystaan, hubka in loo diiwaan geliyo oo mataqaana kuwa shidaalka keena, kuwa lacagaha xawila, kadib siyaasiyiintu hub bay haystaan, maamul goboleedu hub bay haystaan madaxdoodu. Marka waa processka dheer. Haddaan markaa dowladdu aanay helin siyaasad, hubka kale la keenana waa la iibsanaya. Taasaa u arkaani.
Hagaag, aad iyo aad u mahadsan tahay qodobkaas. Haddaan halkaa ugaga baxno, ambasadore, aynu u gudubno maamul goboleedka Puntland. Waxaynu ognahay muddo dheer baad ka hadlaysay ood halkan ka tiri Siciid Cabdulaahi Deni xilliga u dhiman doorasho qof iyo codob kuma qaban karo, waa in doorashada dadbaneed ee la yaqaanay la aado. Xalay madaxweynuhu waa hadlay, waxa uuna sheegay saacadii lasoo dhaaf madaxweynuhu waa hadlay iraade, waxa uuna sheegay markaas in uu asagoo aad iyo aad ugaga xun inaan dhiig daadanin oo fawda Puntland ka dhicin awgeed uu u tanaasulay. Marka hore arrintaas u aragtaa iyo dariiqa hadda u bannaan ee la aadi karo ee doorashadii dadbaneed ee 8da bisha la qabanayo iyadoon qalalaasa dhicinin ma la qaban karaa? Doorashadaasuna maxay kaga duwanaanaysaa, aan idhaahdee, doorashooyinkii hore ee markaas lagu soo caanamaalay ee 60 iyo 60kii la dooranayey? Ma laga yaabaa ciddii soo baxdaa markaa inay doorasho qof iyo codo markaas ay Puntland oo ay ka hirgeliso dhow?
Waxaa marka hore Madaxweyne Siciid Deni waa ku mahadsan yahay, waana go'aan geesina uu qaatay. Canaantii la canaantay iyo waxgarad badan iyo wakti badan iyo ra'yi badan iyo adigu culays badan baa la saaray. Wuxuu noqday nin ay hooyadii u duceysuu noqday oo ma taqaannaa qofku waxaa la yihahdaa Ilaahu qaatumadeeda hagaaji. Waxa weeye markii ugu dambeysay xalay wuxuu arkay dad badan wax magarata ah oo doonaya dadka inay iska hor keenaan. Wuxuu arkay in ummadda social media laga hogaamiyo. Wuxuu arkay isimadu iskhilaafsan yihiin. Wuxuu arkay isaga in been loo sheegay oo dad ay daha gadaashiisa been uga sheegayeen. Wuxuu arkay culays ka socdo federaalka. Wuxuu dhan bu arkay. Marka hadda doorasho way fududahay. Xildhibaanada hadda jooga qaar baa soo noqonaya, beelooda soo celinayaan, qaar baanay soo celineen. Beelaha qaarkood haddaanay soo dooran, inta lasoo doortaa keensanaysa. Marka hadda waxaan gadaal laga leeyahay ama madaxweyne ku-xigeenkaa diidan ama baarlamaanka hadda jooga ayaa diidan, madaxweynaha ayaa mandate ah. Ergadii shalay hadashay ee beesha muxuu ahaa Dhulbahante Khaatumo ee qayb ka mid a ee delegation nabadeed u yimaadeen, bayaankay soo saareen iyo waxa hadda baarlamaanku maanta uu lahaa sanad ku tirsanayna. Go'aanku waxa weye Siciid mandatekiisa bil baa ka dhiman, doorashada uu ku dhawaaqay. Marka Puntland waxay ka gudubtay 25 sano kadib khatar siyaasadeed oo lugaha looga xiri lahaa. Khatarta marka hadda waxaan qiyaasi karaa in 80% laga gudbay, 20 baa dhiman. Ee hadda ima muuqato inay beelo iska hor iman doonaan.
Hagaag. Marka khatarta haddii haatan laga gudbay, waxaa loo qalab qaataaba waa doorashadii dadbanayd. Mustaqbalka Puntland ma wuxuu noqon doonaa ka haatan lagu caalamaalay ee 30 iyo 60 iyo 60-ka halkaa miyuu joogi doonaa? So waa laga gudbi doonaa isleedahay mustaqbalka dhow, oo dadku waxay barteen oo ah in dadku ay soo doortaan markaas shakhsiyaadka ayaga siyaasadda ku matalaya ee qof iyo cod ayaa Puntland ka hana qaadi karta mustaqbalka dhow?
Waxa weeye Puntland juqraafi ahaan marka waa inay deegaankoodu helaa degenaansho siyaasadeed. Waa in xal loo helaa xaaladda Sool iyo Sanaag. Waa in xal loo helaa dagaalada Islaamiyiinta ama nimankan ma taqaannaa ee xooggan sharwadayaasha ah ee ISIS iyo Al-Shabaab ee bari ku jira. Waa in xal loo helaa beelaha Mudug degan iyo ma taqaannaa qaabka ay ma taqaannaa ay deegaanku ugu qaybsamay. Marka Puntland waa deegaan weyn. Magaalooyinkaasi saldhig ma laha, xabsiyo ma laha. Madaxweyne waa kii lahaa dhul weyn baa tegey, waa kii ka sheekeynaya. Marka haddaan tirakoob la helin oo degenaansho siyaasadeed la helin oo dadka waxay doonayaan aan isku raacin oo heshiis bulsho cusub la samayn oo bulshada inta shir loo qabto wadatashi Puntland cusub la samayn, way adkaanaysaa in doorasho la sameeyo qof iyo cod oo xildhibaan ah. Maxaa dhacay dhe? Inta xildhibaanada from deegaanka Ethiopia iyo Puntland xuduud la leedahay ilaa deegaanada Soomaalida xuduudka la leedahay, dadka degan waa in ay aaminsan yihiin heshiis bulsho. Haddaan heshiis bulsho la helin, way adkaanaysaa arrintan, wax adag bay noqonaysaa.
Waxaad ka hadashay arrinta ku saabsan ka sifaynta ururada argagixisada ee khatarta ku haya Soomaaliya, Al-Shabaab ay ka mid tahay, kuwan kale Daacish iyo ISIS iyo tiimamkaas lugta ku leh. Waxaan ognahay buuraha qaarkood inay ku jiraan ayagoo hubaysan. Muhiimad intee leeg ay leedahay inay amnigeeda marka hore gacanta ku dhigto oo la suuliyo threatkaas ama cabsidaas ay ku hayaan Al-Shabaab shacabka halkaa degan?
Waxa weye deegaanka bari waa gobol weyn wey. Gobolka Bari leedahay degmooyin badan buu leeyahay. Waa meel kulmisa badda Indian Ocean iyo badda Cas. Waa dhul buuro leh, waa dhul ma taqaannaa dibudhiskii dalku ilaa hadda aanu ka hagaagin oo waddooyin badan u baahan. Waa dhul aan gaadiidka badda la isticmaalin oo aan from Boosaaso, Qandala, Calula, Eyl, ma taqaannaa ilaa laga soo gaaray Garacad laga soo gaaray badda lama isticmaalo. Marka haddii deegaamada bari institutionkooda la xoojiyo ama dowladnimada la xoojiyo, deegaamada Nugaal la xoojiyo, kuwa Mudug la xoojiyo, kuwa Sool iyo Sanaag xal siyaasadeed loo helo oo dee kulley qaabkay ahaan doonto, waa laga saari karaa wax kasta oo bulshada dhibaya. Qabyaalad baa laga saari karaa, wadaadkan beenta sheegaya ee Islaamka qofka salaada subax laga tukan kari laayahay baa laga saari karaa, caruurtan balwadda leh ee mataqaana dawadan beenta la iibinayo, kufsiga, qaadqaadkan sharci darrada ee dalka la keenayo ee dawada leh. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dee jihaad nololeed ah. Haddaan jihaad la gelinna, dawadii beenteed, cuntadii beenta ahayd, wadaadkii beenta ahaa, wax oo dhan haddaan la helin, way adkaanaysaa inaan ka baxno dhibaatada jirta.
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Daawadayaal, waxaa noo soo socda South Sudan oo sheegtay inay safaaradooda Tel Aviv ku taalla ay markaas ay u rarayaan markaas bariga Qudus, halkaas oo ay dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta ay markaa doonayaan inay safaarad ka dhigtaan sidii tii Maraykankaba loogaga dhisay. Waynu eegi doonaa arrintaas. Haddii aynu qodobkaas halkaas uga gudubno ku saabsan Puntland, qaraasi siyaasadeed ayaa la sheegayaa inuu ka jiro Somaliland laftigeeda, inkastoo waxyaalo badan laga heshiiyey. Waxaynu kala socnaa qalalaasaha siyaasadeed, muxuu sadaaray?
Waxaa weeye Somaliland dhowr jeerna barnaamijka Gees Afrika uga hadalnay. Somaliland waxay ahayd meelaha bulshada Soomaaliya ku nooshahay ee ugu ammaanka fiican, ee ugu degan taariikhda ma taqaannaa Soomaalida, xorriyaddii Soomaaliya ka soo bilaabantay, suugaantii Soomaaliya ka soo bilaabantay. Deegaamo waxay ahayd dee ummadda soo ku faanto. Hadda waxaad moodaa inay deegaamadii colaad laga horinayo, in dadkii ma taqaannaa haybsooc lagu sameynayo, in dadkii ma taqaannaa iyagu saxaafadii Somaliland loo fasaxay in dadku fariimo colaadeed isugu diraan, oo hay'adihii sharci dejintu aanay shaqayn karin, golihii guurtida aanu shaqaynin, golihii wakiiladu aanu shaqaynin, maxkamaddii aanay shaqaynin, madaxdii aanay wacyigel samaynayeen, baabuur layska dhacayo, dad la dilayo. Marka aniga maadaama aan arrinka aan ka falaqay arrimaha Soomaaliya ka falaqay, walaac badan baan ka qabaa amnigaas ee Soomaalida ku faanaysay inuu gacantooda ka baxo Soomaaliya. Oo hadda waa aragtay xeebta magaalada Saylac oo cadow badan Itoobiya ay u in waxa la iska horkeenaya Ciisihii iyo waxaa la iska horkeenayaa muxuu ahaa Gudubiirsigii. Shalay waxaa la iska horkeenay Dhulbahantay, Habar Jecaa la iska horkeenay. Waxa weeye dhubaat arrintaas arrin Soomaali u fiican maaha. Marka waxa waa in dadka reer Somaliland ay isku dayaan in wax un dhibka waa la xallin karaa, in wax la xalliyaa. Haddii colaadani sii socoto, reere la isku talo, waxa weeye wixii uu ku haminayey Abiy Axmed iyo inta ka daran baa ka dilaacaysa. Marka markaan baaritaan sameeyey, waxaan aad ugu warwarsanay xaaladda Somaliland ka jirta oo ah in hayb hayb iyo qabiil dib loo abaabulo.
Arrinta ku saabsan labadaas qoys oo sheegtay oo wadadega deegaamadaas, gaar ahaan Dhulbahantaha iyo Habar Jeclada, waa dad isdhalay, waan kala maarminin, isku gowracan, inay iyagu xataa odayaashooda iyo dhaqanka iyo ikhyaarta iyo inta waxgaradka ay abaabusho inay nabad ku wada noolaadaan. Soomaali inaysan cadow isku ahayn in badan baan halkan kaga hadalnay. Cadowgeedu gaajo, siyaasi dangaara leh iyo kuwo kale oo markaas dhibaatada ka beec mushtaraya ay tahay, iyo fakriga iyo aqoon darrada. Muhiimad intee leeg bay leedahay inay ka tashtaan aayatiinkooda, aysan cidna u daba fariisan oo nabad ku wada noolaadaan?
Waxa weeye maamulka Somaliland ee bulshadu dooratay ee hadda mandate-ka haysta, hadday iska hor yimaadeen ra'yiga reer Qaatumo oo ahaa inay Qaatumo Dhulbahanta iyo Harti intiis kaleba ay aaminsan yihiin Soomaali weyn, ama inay maamul federaal rabaan ama waxay rabaan, maamulka Somaliland baa laga rabaa inuu janaal kale oo hadduu colaad wax ku xallin waayey iyo military, waa inuu ku xalliyaan inuu xabajoojin sameeyo, uu ugu baaqa Qaatumo inuu xabajoojin ku sameeyey, uu ku baaqa dadka deegaanka inaanay dagaal ahliya aanu dhicin. Waa in maamulku ka qayb qaataa in nabad la dhiso. Hadduu maamulku uu gadaal ka riixayo beelihii oo saxaafaddii Somaliland iyo TV-gii Somaliland iyo idaacaddii Somaliland loo isticmaalayo in beeli layska hor keeno, oo ciyaalkii social media ku dhex sii jiraan, oo shir loo qabto beesha Ciise oo la yidhaahdo ma taqaannaa Gadabuursi ka guura Saylac, oo la yidhaahdo muxuu ahaa Dhulbahante xuduudkan soo qabanayna, waxyaalaha aad maalin suxufi aad kula socotaa ku sharxi maayo. Waxyaalahaasi oo waxyaalihii adduunyadu ay diiday weeye, oo ah war dagaalka waxa weeye waa khatar, waa sida dabka uu khatar u yahay. Marka hadda waxaan u baqayaa ma aha in ay Soomaaliya ay ma taqaannaa ay isdilaan, Soomaaliya weliba isdili jirtay. Waxaan u baqayaa in wixii la soo 30 sano la soo waday inay gacanta ka baxaan oo dadku iska hor yimaadaan. Marka maamulka laga rabaa marka ugu horeysa, weliya Cabdixafidow, maamulku waa inuu ka qayb qaataa arrimaha dejinta iyo dadka in la wacyigeliyo. Haddaba maamulku uu sii horiyo way adkaanaysaa oo wasiiro Somaliland ay ka qayb galaan.
Haddana lama joogaan maamulka Somaliland, cid u hadashna lama joogto, laakiin waxaan hubnaa haddii ay nala joogi lahayen inay odhan lahaayeen xukuumaddu waxay ka shaqaynaysaa xasilooni iyo inaan la isku dhicinin iyo colaad inaan la abuurinin iyo amniga in la sugo. Adiguna waxaa leedahay xukuumaddii baa wixii garwadeenka, see la isku waafajinay?
Waxaa la isku waafajinayaa qaatumadii uu Siinaay heshiiska la galay ayaa maanta la dagaalamaysa Somaliland. Okay, beelaha kala cabanaya ee dega galbeedka Somaliland, ama dhinacan Jabuuti ha noqoto ama dhinaca ha noqotona, waa beelo weligu iska caban jiray. Marka waxaan ka hadlayaa hadda in huwan iyo magacyo aan la aqoon oo huwan baa soo duushay iyo dad baa nagu soo duulay iyo Oromaan nahay iyo Irir baan nahay iyo inay dowladdii Somaliland ka qayb qaato in bulshada lasii kala fogo. Oromaan nahay, dad Oromaan nahay oo Soomaali ma nihin iyo in Soomaalinimada laga baxo. Waxyaalo badanaan hadda inaan ma rabo inaan derbiga soo taabto. Waxaan ka wadaa maamulka Somaliland waxa uu bulshada airport soo degaysa ee dhahaysa irirism, dhahaysa Oromaan nahay, dadka Somaliland kala fogeynaysa, colaadda mataqaanaa u ogol inay odayaashu inta yimaadaan hotel yimaadaan ay qabaa'ilo kala caayaan, dad kale aflagaadeeyaan. Khatar waxay ku tahay waxa weeye hadda wadooyinkii ganacsi oo dhan ee Somaliland waa xiran yihiin. Waddada Laascaanood waa xiran tahay, waddada Sanaag waad la socotaa, mataqaanaa baabuur baa lagu dhacay Warsangeliga iyo mataqaanaa Ugaslabo ay degaan, mataqaanaa Sanaag dadku mataqaanaa doomo xiid iyo xiis iyo maydh. Adiga dhinac kasta waxaa ka jira fowdooyin baa ka jira. Marka institutionkii Somaliland iyo nabadgelyadii haddii dowladdu ka aamusto, dee dadka waxa kala celiya waxa weeye waa nidaamka iyo wacyigelinta iyo waxgaradka iyo indheergaradka iyo markaa saxaafadda iyo intii haddii colaad loo isticmaalo, dee khatarteeda leedahay.
Waa gartay. Arrinta ku saabsan qoysaska iyo Soomaalida isku habarwacanaysa wax weligood jirtay ayay ahayd. Oromadu xaggee naga soo gashay?
Siyaasad baa keentay, waa siyaasad, waa khatar, waa waxyaalaha khatarta ah oo maanta ay aan uga baqayo in mataqaana waxaas Somaliland oo Soomaalida ku faanaysay qadiyadooda xor bay u yihiin inay qaataan, inay heerkan la gasho waxay ku noqonaysaa jiil to jiil history ku noqonaysaa. Marka waa in waxgarad baan ku ogahay, dad ehelaan nahay, dad aan jecelahay nahay, waa inay waxaas dadkooda u istaagaan inaan waxaa lagu dhex khaldin. Fikirka waa lagu kala duwan karaa, ee Soomaalinimadu iyo islaamnimadu iyo ehelnimadu waa mid muqadas ah.
Waa gartay, aad iyo aad umahadsan tahay. Dabcan dad badan ayaa jooga oo aan qaarkood aan garanayno Somaliland jooga oo markii Soomaalida soo qaado seefta galka kala baxay oo anagu Soomaali baa nahay. Oromadu waa arrin budo kaloo gaar u tuman, laakiin Soomaalinimadan aan naga soo marin ayaan ognahay in badan oo ka mid ah iyo islaamnimada intaba. Waayahay, qodobka haddaan halkaa uga baxno, South Sudan waxay la safatay Israa'iil iyo ciidamadeeda xilli aan ognahay dagaal baalin uu ka socdo marinka Gaza. 17,000 oo 70% shacab ah ciidamada Israa'iiliyiintu ay weerarada kala duwan ku dileen. Maxay South Sudan uga dhigan tahay arrintaanu? Ma arrin siyaasadaysanba, ma arrin ay ku doonayaan dhaqaalo iyo taageero inay ku helaan? See waxu jira?
Marka hore xubno ka tirsan baarlamaanka Suudaan, dowladda uu hogaamiyo Salva Kiir hogaamiyo, xubno ka tirsan oo ayaa waxay dowladda u direen open letter, wax la warqad furan ay kaga codsanayaan in bariga Jerusalem safaaradda South Sudan loo raro oo Tel Aviv laga raro. South Sudan waxay ka mid tahay wadamada Geeska Afrika ee kusoo biiray millenniumka wixii ka dambeeyey xorriyadda qaatay. Waa dal dagaal sokeeye ilaa iyo 2003 ilaa hadda dagaal sokeeye ka socda. Dhaqaalihu waa faqrinimada ugu dhaafay, mar kasta lambarka ugu hoosey adduunka kaga jira marka laga reebo Central Africa. Marka waxay ku doonayaan inay Israa'iil ay ku siiso African Union ama kursiga African Union. Waad maqlaysay inay Israa'iil tiri waxaan doonaynaa observers, danjiro observers ah African Union. Israel iskuma fiicna, dal South Africa iyo Israel iskuma fiicna. Waxaad moodaa dalalka African Union inta badan inay dowladda Israel isku fiicneen. Marka lobbying baa socda. Waxaanan aaminsanahay waxaa gadaal ka riixaya Kenya, gadaal ka riixaysa Sudan, Koonfurta Sudan hadday hadashay Kenyana waa hadli doontaa kolley, waa sugi doonaa isagana mataqaanaa Ruto. Marka mar kasta dhaqaale waa waddan faqri, dhaqaale ka rabaan, codkoodu meel fog ma gaarayo maadaama ay iyagu nafirkoodu ani institutionadoodu waa wadamada dee adduunka ugu liito waay. Marka wax dhibaata ma laha.
Kusoo dhowow shirkadda dhismaha guryaha ee Tanjad Investment Homes Oo ah mid ku rumaynaysa riyadaadii ahayd inaad hanti maguurta ah yeelatid. Shirkadda Tanjad Investment Homes oo ah midda ugu casrisan ee guryaha ka dhista Geeska Afrika ayaa waxay guryo iiba kaaga haysaa xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, waxayna kuu diyaariyeen shopping centre casriya, isbitaallo, iskuullo, goobaha cibaadada iyo jimicsiga, islamarkaana loo sameeyey swimming poolyo aada u waaweyn aadna ku raaxaysan doontid, una kala go-an ragga iyo dumarka. Sidoo kale waxaa heli doontaa baarkino casri ah. Si inyar inyar ah ayaad lacagta iskaga bixi doontaa. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan la xiriir Tanjad Investment Homes.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo, kadibna si fudud u.